Xarunta cilmi baarista iyo wadahadalka ee CRD ee fadhigeedu weyn yahay magaalada Muqdisho ayaa shir ballaaran u qabatay ururada Soomaalida Koonfur Afrika si loo mideeyo ururada kala duwan ee ka jira dalkaas, islamarkaana laga dhigo hal urur oo meel qura ka wada duula. CRD ayaa waxaa soo wakiilata dowladda Koonfur Afrika inay ka shaqeyso arrimaha Soomaaliya iyo Koonfur Afrika. Qayb ka mid ah howshaasi ayaa waxa ay tahay wada shaqeynta wanaagsan ee dhex marta dowladda iyo Soomaalida ku nool Koonfur Afrika. Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah agaasimaha CRD ayaa kasoo qaybgalayaasha u sheegay inuu jiro biseel dhanka dowladda Koonfur Afrika oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo Soomaalida. Waxa uu sheegay inay tani ka dambeyso kadib markii la isla gartay in sanadaha soo socda ee Koonfur Afrika noqon doonto meesha ay ku nooshahay Soomaalida ugu badan meel ka baxsan Soomaaliya. Shirka waxaa kasoo qaybgalay ururada jaalida Soomaalida, hay-ado iyo guddiyo kale oo isku hoola wax uqabadka Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Shirka oo ka dhacay Hotel Nuure International ayaa ugu dambeyntii lagu xusay 13 xubnood oo ka kooban kasoo qaybgalayaasha sidii loogu heli lahaa guddi midaysan oo Soomaalida leedahay oo dowladda Koonfur Afrika la macaamisha. Tani hadday suurta gasho ayaa la sheegayaa in wax badan laga qaban doono dilalka, dhaca iyo boobka lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhiigooda noqday dhiig aan waxba ku fadhin, islamarkaana dalkani Koonfur Afrika noqotay gawaan lagu gowraco Soomaalida ku nool dalkani. Maxamed Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.